Dowladda Bakistan ayaa ballaadhinaysa xidhiidhka ganacsi ay la leedahay waddamada ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo ay doonayso in dekadaheedu ay ku xidhmaan dekadaha ku yaala Afrikada Bari. Waxaana ay doonaysaa inay xidhiidh ganacsi la yeelato dhammaanba waddamada ku midaysan ururka oo kale ah Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Tanzaniya iyo Uganda. Tirada dadka ku nool dalalkani ayaa dhan 500 oo milyan oo qof, waxaana wax soo saarka waddamadani uu yahay 345 bilyan oo dollar. Ganacsiga ay Bakistan la leedahay waddamada ku yaala Afrikada Bari 9kii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa 1.30 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray bangiga dowladda ee Bakistan ee la yidhaahdo State Bank of Pakistan. Bakistan waxa Afrikada Bari ay u dhoofisay badeecado qiimahooda lagu qiyaasay 617 milyan oo dollar, halka ay ka soo dhoofsatay ganacsi qiimihiisu uu ku kacay 688 milyan oo dollar. Waddanka Kenyana waxa weeyaan meesha ugu weyn ee Bakistan ay la leedahay xidhiidhka ganacsi. Wasiirka gaadiidka badda ee dowladda federaalka ee Bakistan, Maxamed Juneed Anwar Jodari, ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in dekadaha Bakistan ay xidhiidh la yeeshaan dekadaha ku yaala Afrikada Bari, iyadoo la doonayo in suuqu uu kobco. Waxaana Bakistan ay doonaysaa in ganacsigeedu uu yeesho jiho kale kadib markii madaxweyne Donald Trump uu saaray cashuuro dheeraada bucshiradaha Bakistan ay u dhoofiso waddanka Maraykanka. Meelaha ay Bakistan isha ku hayso waxaa ka mid ah dekadaha ku yaala waddamada Kenya, Soomaaliya, Tanzaniya iyo sidoo kale waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo xubin aan ka ahayn ururka ay ku midaysan yihiin bulshada Afrikada Bari, maadaama dekadaha Jabuuti ay quudiyaan waddanka dariska ee Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.